Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, ayaa soo dhoweeyey ansixinta mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland maanta ansixiyeen oo daras miisaaniyadeedka Somaliland ee 2022, isagoona ka warbixiyey hanaanka ay soo marto miisaaniyaddu.
Ilaahay baa mahadle. Saxaafadda aad baan u salaamayaa. Maanta waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii ee Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo ay raagtay oo ahayd bishii lixaad dabayaaqadeedii inay timaaddo. Miisaaniyaddu waa laba habuun: siyaasadda dhaqaalaha oo la idhaahdo microeconomic fiscal framework iyo odoroska kharashka ee sannadaha 3da sane ee soo socda oo la idhaahdo isna medium term expenditure framework. Iyada oo xilligeedii dhaaftay, haddana maanta waa la ansixiyey, waa laga dooday. Golahu wuxuu leeyahay guddi hoosaadyo. Guddiga dhaqaalaha loo saaray muddo waxay haysteen 3 wiiga. Waxaan u mahadnaqanaa guddiga oo xisaabtii iyo qarashaadkii lasoo qoray ee wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay isku celceliyey, dabadeetana waafajiyey gobollada si cadaalada. Meelihii wax ku badnaayna way ka jafjafeen, meelihii wax ku yaraayna way u kordhiyeen. Waxaa kale oo in loo mahadnaqa ah miisaaniyadda qaranka, ciidamada qaranka waxa ugu jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa booliska, kuwa ay jeesha, cid waloo amniga ku saabsan waxa ugu jiray 20% in loo kordhiyo. Golaha wakiilada cusubna wuxuu ugu daray 10% oo mushaharkoodiiya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inay kororhka miisaaniyadda iyo sida ay golaha cusub u shaqaynayaan. Meelaha la saaray muhiimadda waxaa ka mid a ciidamada iyo guddiga tacliinta sare waa loo kordhiyey, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xarunta agoomaha, wasaaradda shaqogelinta iyo bulshada, kaalmada ururada agoomaha, dhakhtarka Boorama, degmada Baki wadadeeda. Halkaa waxaa ka cad in guddigii dhaqaalaha ee loo saaray inuu cadaaladda waafajiyey, isaga oo gobolladii mid walba uu tanaasul u sameeyo, meelana wax ka jaray, meelana wax ku kordhiyey. Aad baan ugu mahadnaqanaa guddigaa. Waxaana taageersanaa qolada miisaaniyadda ahayd in lagu taageero guddigaa ku mashquulay hawshooda lagu ansixiyo. Aad baad u mahadsantihin, wabillahi tawfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.